Qoraga hadda aan wado waxaa igula dhegay nin saqiir ah. Sharcigu ma ogolo in ruuxa saqiirka ah ou dagaalka ou ka qayb qaato. Waa qaadi karaa, waa kula dagaalama, Shabaabka waa kula dagaalama, uu yidhi. Awalna waxaan joognay 70 jirka iyo 80 jirka inay yidhaaheen war ama lagu guuldarraystaa dagaalkan, ay ka cabsadaan. Haddana waxaan marow haynaa saqiiradii kuwii ugu yaraay in ay ku dhiiradaan, ay yidhaahiin qorag ii dhiib, anaa Shabaab dila. Cali Jayte Cuthmaan waa sow uu noo sheegay in beertu goysay joogtaahe la dhammaystiro oo saacado kooban looga dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan maqli jirnay nimankan khawaarijta hebela u madaxa, waa waayne annaka dagaal kastoo lagu jiro ma hayno. Hebela u madaxa, waxaa u madaxa Cali God, Cali Dheera u madaxa. Meel kastoon tagno Shabaab aan ku raacdayna inuunu joogin aan noo caddaatay. Amaad sheegi kartaan meel lagu soo duulay oo Shabaab oo degan yahay oo lagu soo duulay ay saacada ku sugeen ciidamadii ku soo duulay? Amaan sheegi karnaa? Waa may. Dagaalka waxaan ugu dhiiranaynaa boqolkiiba hadduu awal oo ahay 1% iyo 2 iyo 3, hadda waxaan ugu dhiiranaya boqolkiiba 1001 jeer. Waxa dhiman oo yartahoo noo haray waa la dhammaystiri rabaa. Guulaan gaarnay, waxaan gaarnay horumaraa la gaaray. Waxaan xasuustaa dadkay ugu khudbay jireen, waxay dhihi jireen 10 qofood hadday meel joogto sideedaan leyna, nin laba hadday joogto nimaan leyna, nin hadduu yahay qayb ka mid ahaan leyna oo sirtiisa iyo wax kasta aan ka warqabnaa. Maalin maalmaha ka mid ah anigaa waxaa laygula taliyey, war dagaalka maa faraha aad ka qaadid, dagaalka maa faraha aad ka qaadid. Wax badan oo dagaalo lala galay Shabaab aad lagu guuldaraysan, haddii lagu guuldaraystane gobolkaada iyo tuuladaada iyo meeshaasaad joogtaa, waana takanowda. Waxuu Ilaahay uu qadaray in horumar buuxa aan ka gaarno xorayntii Shabaab aan iska xoraynay. Waxa muhiimadda koobaad ay tahay oon dadka ugu baaqaya, ninku haddowna uunu diin ku dagaalamayn, qadiyad kale oo soomaalinimana uunu ku qadiyad kale oo adigu diin kale, diin islaam, mid islaam, mid gaala uunu ku dagaalamayn, oo wuxuu ku dagaalama ay yihiin hungur shakhsiyaad caqiide qaldan ku wado iyo hungur ay ummadda Soomaaliyeed nacfigeeda ay kula wareegaan ay rabaan, ay ku hogaaminaan arrintooda. Intaas bas hadday tahay dagaalkoodu wuxuu yahay ma laha. Waxaan aan ogsoonnahay meel kasta oo ciidamadu ay ku soo baxaan, ay ku soo duulaan, amaad sheegi kartaan meel lagu soo duulay oo Shabaab oo degan yahay oo lagu soo duulay ay saacada ku sugeen ciidamadii ku soo duulay? Amaan sheegi karnaa? Waa may. Dagaalka waxaan ugu dhiiranaynaa boqolkiiba hadduu awal oo ahay 1% iyo 2 iyo 3, hadda waxaan ugu dhiiranaya boqolkiiba 1001 jeer. Qoraga hadda aan wado waxaa igula dhegay nin saqiir ah. Sharcigu ma ogolo in ruuxa saqiirka ah oo dagaalka oo ka qayb qaato. Waa qaadi karaa, waa kula dagaalama, Shabaabka waa kula dagaalama, uu yidhi. Awalna waxaan joognay 70 jirka iyo 80 jirka inay yidhaaheen war ama lagu guuldarraystaa dagaalkan, ay ka cabsadaan. Haddana waxaan marow haynaa saqiiradii kuwii ugu yaraay in ay ku dhiiradaan, ay yidhaahiin qorag ii dhiib, anaa Shabaab dila. Dhiiranaanteennu waxay joogtaa 100%. Waxaan baaq guud u dirayaa iyo salaan guud macasuleyda meel kasta ay joogto. Shaksi kasto waxa saaran waajib caam ah, waajibka caamkaa oo ah in shaksi kastaba ta shakhsiyaadka uunu fiirin ta guud uu fiiriyo. Waxa dhiman oo yartahoo noo haray waa la dhammaystiri rabaa. Guulaan gaarnay, waxaan gaarnay horumaraa la gaaray, tu gobolaa la gaaray, tu deegaamaa la gaaray, tu caasimadeedaa la gaaray. Waxaan rabnaa marka waxa yaroo haray in aan loo kala harin oo laysdhihin war waaba dhammaadeene dadkaasaa ku filan, waxaasaa ku filan aan la dhihin oo laysla dhammaystiro. Saas ayaan ugu baaqayaa. Nin haddii uu kula taliyo, waxaa Soomaalidu dhihi jirtay wiil cod weyn oo canaantaa ceel la cabi jiray ciilna kama qabo. In uu ummaddii uu ku canaantay in ay iska sifeeyaan nimankan nabadiidka ah, iska sifeeyaan, laguna guulaystay.
Codkiisa iyo cagtiisana uu isugu daray, ouna cagna unagu hirino saacad meel dagaal ka jira oo noo horeeyo. Waxaan maqli jirnay nimankaan khawaarijta hebela u madaxa, waa waayne annaka dagaal kastoo lagu jiro ma hayno. Hebela u madaxa, waxaa u madaxa Caligod, Cali Dheera u madaxa. Meel kastoon tagno Shabaab aan ku raacdayna inuunu joogina noo caddaatay. Cali Jayte waxaan ku xasuustaa hogaamiye dib jira inuunu ahayn oo cagta iyo codkaba uu iiga horreeyey, oo cagta iyo codkaba uu iiga horreeyey, oo mar kastaba uu nagu hor socday cod iyo hogaannimo ouun lahayn oo nimankaas aas qabta orday qabta oo nagu hor socday. Wararkiisana waxaa ka mid ahay oo saacadihii ugu dambeeyey ka mid ahay, nima yahow, waxaan beeraan abuurannay, waa soo dhalatay, way baxday, way bislaatay, goys bay joogtaa, goysmadana kama daari doonno. Waa sax. Aniga hadda colkii waddankaan ahay waa ka asoo qoryihiisa dhigtay. Haddii la yahay shacbi beledkiisaa nabadda ku baashaalaa, cid rikaan dhihi male, cid oo xoolo ka qaadani male. Dadkii waddanka joogi jira geed liin ah wax ka canshuuraha ma leh. Yaa gaarsiiyey? Allaah weyn iyo dadaalkeenna oo noogu hurmuud ahay Cali Jayte Cuthmaan. Dadku wuxuu ahay lala leeyahay dadka iyo dalka iyo nacfiga diintiina laga habaabina. Waxaan ku soo koobayaa, awalan Allah ayaan u mahad celinayaa, haaniyan waxaan u mahad celinayaa Cali Jayte Cuthmaan 100%. Waa sow uu noo sheegay in beertu goysay joogtaahe la dhammaystiro oo saacado kooban looga dhigo, insha Allahu tacaala.